بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadan insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa, aynu ku qaadaa dhigi doonaa axkaamta sakaatulfitri, xukunka sharciga ah ama sakaatulfitri waajibkaa la yidhaaho ayaynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Sakaatulfitriga marka koowaad, qodobka koowaad aynu ka hadlayno waa tacriifkeeda iyo qeexitaankeeda. Sakadu laba ayay u qeybsantaa: sako la yidhaaha sakaatulbadan iyo sako la yidhaaha sakaatulmaal. Sakada la yidhaaha sakaatulmaal waxay ku tacalluqdaa calaa acyaani ilmaali, maalka acyaantiisa, sida nimcooleydii, geeli iyo arigii iyo ladii iyo lacagihii dahabkii iyo fidadii iyo wixii iyaga lagu qiimeynaya fuluusta ahaa iyo markaas waxa weeyaan zuruucdii iyo waxyaalahaas weeyaan. Zakada la yidhaaha zakaatul markaa fitrina waa zakaatulbadan, waxayna ku tacalluqdaa calaa dimmati shaksi, qofka dimadiisa iyo qoortiisa ayay saaran tahay. Waxaana la yidhaahaa waa sadaqatun tajibu bilfitri min Ramadaan, waa sadaqo waajibta kuna waajibta bilfitri, bisababi alfitri min Ramadaan, afurkan laga afuray Ramadaan iyo dhammaynta Ramadaan la dhameeyey ayay ku waajibtaa oo sababkaasaa waajibiya. Macnuhu waa sidaas weeyaan. Ayib, qodobka haddii aynu tacriifkeeda kaga baxno, qodobka labaad waxaynu u gudbaynaa xikmadda loo jideeyey. Xikmadda loo jideeyey waa laba qaybood weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay xadiidka Cabdulaahi bni Cabaas. Xadiidka intaanan gaadhin, waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaa markaas waxa weeyaan maalinkaas ay tahay xikmaddu si guud in fuqarada markaas waxa weeyaan la quudiyo, farxadna la geliyo maalinkaa ay muslimiintu farxayaan, farxadduna mid caama ay noqoto oo faqiir iyo qaniba ay ka siman yihiin. Oo kama dhigna inuu macsuum yahay, dembi baa imani, khalad baa imani, wax fara badan baa iman kara. Sidaa darteed markaas waxa weeyaan wixii qofka ku yimidna dee ajrigii soonkiisa iyo waxbay u dhimayaan arrintaa marka iman kara. Sidaa darteed iyo wixii naqsiga ku yimid in markaas waxa weeyaan laga nadiifiyo. Qofku hadduu sooman yahay kama dhigna inuu macsuum yahay, dembi baa imani, khalad baa imani, wax fara badan baa iman kara. Sidaa darteed markaas waxa weeyaan wixii qofka ku yimidna dee ajrigii soonkiisa iyo waxbay u dhimayaan arrintaa marka in lagaga nadiifiyo laguna kabo wixii khalkhalna meesha ay ka saarto, waa xikmada koobaad. Xikmada labaad waxa uu sheegay markaas waxa weeyaan waa ducmatan lilmasaakiin, masaakiinta in la quudiyo oo quud ay u noqoto dadka masaakiinta maalinka. Qofka salaada ka hor bixiyana, salaada ciidda intaan la gelin ka hor qofka bixiya, sakadiisaasi waa saka maqbuulo ah oo waqtigeedii dhacday. Qofkii bixiya salaada kadibna waa sadaqo sadaqooyinka ka mida. Marka waan u tegi doonaa ka hadalkeeda taa waqtiga kadib haddii la bixiyo. Qodobka saddexaad ee raba inaan dul istaago waxa uu yahay xukunka sakaatulfidri. Sakaatulfidri xukunkeedu waxa weeyaan waa, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, waa waajib, waajib cayniya weeyaan, bilkitaabi wasunnati wa biijmaaci ahlilcilmi wa bilqiyaasi saxiixi intaba. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Qad aflaxa man tasakaa." Waxaa liibaanay oo xaqiiqa ahaan u liibaanay shaqsiga isagu isdahira ee naftiisa dahira. Ayib, alimaam Cumar bn Cabdilcasiis alkhaliifatu alraashid iyo alimaam Saciid ibn lmusayib sayidu taabiciin Waxay ku fasireen aayadda Qur-aanka inay markaas waxa weeyaan tahay zakaatulfidriga in laga hadlayo. Sunnadana xadiidka Cabdullaahi bni Cumar aan soo qaadano, xadiidka Ibnu Cabaas aan hadda soo sheeginayna way ku sugnayd, oo farada rasuululahi sala Allahu caleyhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi lagwi warqafati wa ducmata lilmasaakiin. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen waxaa ku sugan: farada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama zakaata alfidri saaca min tamrin aw saaca min shaciirin cala aldakari, cala alcabdi waalxorqi waaldakari walunthaa wasagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Waxa uu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu waajib yeelay zakada la yidhaaha zakaatulfidri, waxaana uu waajib yeelay saac timir ah ama markaas waxa weeyaan saac heed ah. Wuxuu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, uu ku waajib yeelay addoonkii iyo xortii iyo kii labka ahaa iyo kii dhadiga ahaa iyo kii markaas waxa weeyaan yaraa iyo kii weynaa, qaybihii muslimiintoo dhan. Shardina waxaynu muslim yahay uun. Ijmaacana waxaa soo naqliyay alimaam Ibnu Mundir caleyhi raxmatullah kitaabkiisa. Faradana bimacnaa horta awjaba weeyaan, wa bimacnaa kataba, wa bimacnaa xatama weeyaan. Ibnu Mundir kitaabkiisa Alijmac wuxuu yidhaahaa: ajmaca kulu man naxfadu canhu alcilma calaa ana zakaata alfitri fardun. Waxay ku ijmaaceen qof kasta oo ahlu cilmigii kamid oonu ognahay oonu warkiisa hayno in markaas waxa weeyaan zakada zakaatulfitri ay waajib tahay. Qiyaaska saxiixaya wuxuu keenayaa caqliguna in markaas waxa weeyaan muslimiintu marka horeba iyagoo inay isku kaalmeeyaan ahayd, maalinkan haddana si khaasa in markaas waxa weeyaan qofkii faqiirka ahaa loo garab istaago. Qodobka afraad ee dul istaagaya waxa weeyaan zakaatulfidri qofka laga rabo shuruuda waxa weeyaan uu leeyahay. Horta qofku wuxuu ka bixiyaa isagu naftiisa uu ka bixiyaa, waxa uu ka bixiyaayoo kale oo inuu ka bixiya laga rabaa cidda isaga ay markaas waxa weeyaan nafaqadiisu ay ku laasimayso iyo biilka ay ku laasimayo. Shuruud baa marka la rabaa. Kow, an yakuuna musliman, waa inuu muslim yahay. Oo xadiidkan Cabdulaahi bni Cumar ayaa markaa laga qaadanayaa min almuslimiina. Markaa gaalku isaguna iska bixi maayo, qaraabana ka bixi maayo. Allahu jumhuurta ahlucilmigu siday qabaan, suuro iyada waa laysla ogolyahay gaalka inaan laga bixinayn, isna una iska bixinayn, taa waa laysla ogolyahay. Hal suuro ayaa muran culimadu khilaafku ku yar jiraayo. Suuradaasi waxay tahay ninka gaalka qaraabadiisa muslimiinta ma ka bixin karaa zakaatulfidriga? Shaaficiyadu waxay yidhaaheen sida muctamadka agtooda alasax cinda shaaficiyati nacam bay yidhaheen, laakiin jumhuurtu waxay qabaan maya. Marka waa inuu muslim yahay, shardiga koowaad waa kow. Shardiga markaas waxa weeyaan labaadi alqudratu calaa ikhraajiha weeyaan, waa inuu awoodayo qofkani inuu bixiyo zakaatulfidrigii. Oo markaa dee waxa weeyaan cibaadaadka waxaa loo shardiyaa daaqo weeyaan, oo soonkaba waynu ognahay oo dee adaaqatu waa kamid a shuruud ulwujuub. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ee shardiga labaadi waa inuu qofku awoodi karayo. Awooduna macnaheedu waxa weeyaan habeenkan ciidda iyo maalinkan ciidda isaga iyo caruurtiisu iyo ehelkiisu wixii ay quudan lahaayeen waa inuu wax dheeraada ka ah uu haysto. Taana iyaduna waa middaa. Dayib, shardiga saddexaadi waa inuu soo gaadho qeyb Ramadaantii ka mida iyo qeyb Shawaal ka mida. Waa inuu soo gaadho qeyb Ramadaan ka mida iyo qeyb Shawaal kamida, waa inuu soo gaadho. Oo mathalan qofku haddii uu dhintay maalinkii Ramadaan ugu dambeysay maqribkii ka hor, wax sakaatulfidriga laga bixi maayo, lagama rabo. Haddii uu qofkii markaas waxa weeyaan dhintay, hadduu dhashay baan ujeedaa, bacda almaqribna, isagana markaas waxa weeyaan habeenka ciidda sakaatulfidri lagama rabo. Waa inuu qeyb Ramadaantii kamida soo gaaro, walow bidaqaa'iqa macduuda, daqiiqado koobanba ha noqotee. Qeyb Shawaal kamida iyo habeenkii ciidana waa inuu soo gaaro, walow laxadaad iyo daqiiqado koobanba ha noqotee. Shardiga afraadi waxa weeya waa shardiga ah waa inuu xor yahay addoonku isaga. Markaas waxa weeyaan fuqahadu way isku khilaafeen, laakiin qowlka raajixa waxa uu yahay waa in markaas waxa weeyaan uu sayidkiisa ayaa ka bixinaya, sayidkiisa ayaa ka bixinaya, walow daahirka xadiidka Cabdullahi bni Cumar uu nabigu idlaaqay oo cala alcabdi uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonkiina waa laga rabaa. Ayib, in laga rabo markaa muran badan kama taagno, waa laga rabaa, laakiin sayidkiisa ka bixinaya isaga. Markaa shuruuddaa qofkii laga helo ayaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, sakaatulfidridii isaga markaas waxa weeyaan laga rabaa. Qodobka shanaad een tilmaamaya waxa weeyaan sakaatulfidriga maxaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa, macnaha raashinka la bixinaya waa noocma? Raashinka la bixinaya waxa weeyaan waa quudka beledka lagu nool yahay ee markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, dadku ay ku nool yihiin, raashinka laga cuno kiisa qaalibka ah kaa weeyaan. Kiisa qaalibka waxaan ka wadnaa ka loo badan yahay. Waxana quud iyo dacaam waa inuu yahay, ee wax xaalatul idiraar, daruura markay timaada keliya la quuto waa inuuna ahayn. Wax faakiha ahaan iyo markaa faakahaysi loo qaatana waa inuuna ahayn, ee wax dacaam ahaan iyo quud ahaan loo cuno waa inuu yahay. Sida khudaarta iyo dee ku baxayo, baradha ayaan ku bixin iyo xabuub baan ku bixin iyo ma soconayso. Waayo markaa taas maaha quud ahaan iyo dacaam ahaan looma qaato haaliban. Maxaa loo qaataa? Khudaar ahaan iyo marka faakiha ahaan baa loo qaataa. Waayahay, haddaba maxaa soo gudagalaya? Dee waxa weeyaan heedii iyo qabadinkii iyo gallaydii iyo haruurkii iyo markaas waxa weeyaan muxuu ahaa timirtii, dhammaantood, bariiskii, wixii oo dhan baa soo gudagalaya markaa. Ayib, xadiid Abu Saciid Alkhudriy baa wuxuu yidhi markuu xadiidkaa ka hadlaya: farada rasuululahi sala allahu alay wasalam zakaat alfidri saaca min tamrin aw saaca min shaciirin. Wuxuu yidhi: wa kaana yowmaidin daaka dacaamuhum shaciir. Maalinka raashinkoodu wuxuu ahaa, yani wuxuu ahaa heed buu ahaa. Haddaba aynu isweydiino markaas waxa weeyaan bariiska dad fara badan yaa laga yaabaa inay dood ka keenaan. Anu waxaan leeyahay waa calaamatun tadullu calaa jahlihi qofka ka keenaya muran. Markaas waxa weeyaan bariisku waa kow qaalib weeyaan. Hadda waa qodob weeyaan. Qodobka labaad, bariisku markaas waxa weeyaan dacaamkii la quudanayena dee waa ka mid. Qodobka saddexaad, waxaba markaas uu nafci badan yahayba dadka magaalooyinka ku nool, aad buu ugu nafci badan yahayo. Dee raashinkay quutaan baa u badan, bariis iyo baasto ayaaba u badan, halka ay dadkeena miyigu haruurkii iyo zarcigii dhul kasoo baxayee kale ay qaaliban quutaan. Dayib, marka waxa weeyaan, allahu mustacaan, bariiska bal markaas waxa weeyaan arrinta iyada ah ha ka fiirsadaan dadka qaar oo markaa dood ka keena, ha ka fiirsadaan markaa arrintaa iyada ah, waa jahli weeyaan, allahu mustacaan. Weliba tan waxaan la yaabanahay dad fara badan oo shaaficiyo anaha yidhaaha oo markaas waxa weeyaan shaaficiya shaaficiya la soo orda. De waxa weeyaan madhabkii shaaficigu wixii uu aaminsanaa dee warba kama hayaanba. Shaafici ma wuxuu aaminsan yahay amase madhabka shaaficiyada ma waxa ku qoran bariis laguma bixin karo? Bal qofkii hayaa ha keeno. Taa waa mid weeyaan iyadu. Bariiska marka way ku baxaysaa. Ayib, allahu mustacaan. Qodobka markaan ka gudbo, qodobka lixaadeen u gudbaya waxa weeye qadar intee in leeg baa la bixinayaa. Qadarka la bixinayo waxa weeyaan, allahu mustacaan, waa qadarka ah 2 galaas iyo cantooba ayaa laga bixinaya. Waa dhuubkaasoo buuxa, dhuubkaasoo buuxa qofkii laga bixinaya. Marka 2 galaas ama 2 kiilo iyo in yar bay noqonaysaa. Haddii markaa dheeraysta wuu gaabsadaa, gaabsada ma dheeraysto. Haddii aad adigu markaa 2 kiilo iyo bar aad ka dhigto, zaada khayran weeyaano. Dee markaas waxa weeyaan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun weeyaan qaaciyadu. Shayga waajibka hadduuna dhammaystirmin ilaa shayga in lala yimaado mooyaane, waa in la yimaado. Marka qofkii hadduu markaas waa inuu hadduu in yar ku daro ayaa fiican boo 2 kiilo iyo waxoogaa bar ku dhow uu bixiyo, laakiin waa 2 galaas oo galaas kiiloogeenana iyo cantoobada dhuubkaasoo buuxa weeyaan markaa. Ayib, xagga miisaan ahaan waxay noqonaysaa markaas waxa weeyaan, walow ay yar kala duwanaan karaan, 2040 gram taqriiban bay noqonaysaa markaa xagga gramka iyo miisaanka markii lagu eego. Inagu inkastayna hadda miisaan isticmaalin, laakiin keylkaasaynu qaaliban isticmaalnaa. Ayib, taasina waa qadarka laga bixinayo, waa shaqsi walba inta laga bixinayo ayuu noqonaya. Allahu mustacaan, shaqsi walba inta laga bixinayo ayuu noqonayaa markaa. Qodobka lixaad markaan intaa kaga tagno isagana, allahu mustacaan, waayo waa hal saac, saacuna waa 4 mud. Afarta mudna mudka aniga laftaydaa ku miisay oo tijaabiyey. Marka waxa weeyaan afarta mud waxay noqdaan 2 kiilo iyo cantoobadaasoo buuxda ayay noqdaan markaa. Taa marka waa midaas weeyaan. Dayib, ama si kale haddaan u idhaaho, Koombadeennan bariiska iyo lagu miiso muggeed iyo barhkeed, koombi iyo badh ayuu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, mudkiiba uu noqdaa. Adu 2 kiilo iyo barhkaas ama 2 kiilo iyo dhuubkaas ayuu noqonayaa. Qodobka toddobaad ee raba inaan tilmaamo waxay tahay wakhtiga la bixinayo zakaatulfidriga. Wakhtiga la bixinayo zakaatulfidriga waxa weeyaan, aan u qaybina, fuqahadu kolle waxay u qaybiyaan waqtuljawaaz iyo waqtulwujuub iyo waqtulfadiilati iyo waqtu taxriim, waqtulkaraaha ay ka cabiraan, oo karaahadu karaahatu taxriim ay noqonayso. Waxay yidhahdeen waqtuljawaasku de waa in la bixiyo qubayla ciidba, maalinka ciidda ka horeysa ee 30 ay bishu tahay, 29 markay tahay oo kale, 28 waa lasii bixin karaa. Waqtulwujuubna waa xilliga cadeedu ay dhacdo maalinka Ramadaan ugu dambeysa ee maqribka habeenka ciidda ugu horeysa, waxaana markaas waqtulwujuub weeyaan. Waqtulfadiilana waa xilliga salaada ciidda yar ka hor inuu qofku bixiyo. Waqtu taxriimna de waa wixii ka dambeeya salaada ciidda marka laga soo baxo. Aan kusoo urinayna markaa, waxaa lasii bixin karaa in markaas waxa weeyaan ciiddii iyada oo gaadhin baa lasii bixin karaa. Hal maalin markay ka dhigan tahay 2 maalmood, 28-ka bisha, 29-ka oo shalay ahayd iyo 30-ka oo maanta waa lasii bixin karaa. Ibnu Cumarna radia allahu canhu ardaa sidaasuu samayn jiray, sida saxiixa Bukhaari ku sugan, Naaficna uu ka wariyey radia allahu canhumaa wa ardaahumaa, isaga iyo Naaficba waaye. Marka waxa weeyaan taasina waa waqtigaas. Haddii marka waqtigaa una qofku sii bixinin, habeenkaa ciidda inuu bixiyo weeyaan. Hadduuna bixinna, salaada ciidda intuuna tegin waa inuu qofkii bixiyo. Intaa waa inayna dhaafin, intaas waa inayna dhaafin weeyaan. Allahu mustacaan. Waayo xadiidka waxaan ka qaadanaynaa Ibnu Cabaas aynu markii hore soo sheegnay: man adaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Waaya qodobka markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaan maraynaa tacriifkeedii waan ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnay markaa xikmadeedii iyo xukunkeedii, iyo markaas waxa weeya qofka bixinaya shuruudda laga rabo, iyo markaas waxa weeyaan nooca la bixinayo, iyo qadarka uu yahay, iyo xilliga markaas waxa weeyaan la bixinayo. Qodobka sideedaad ee raba inaan dul istaaga waxay tahay wakhtigeedii haddii uu baxo, oo mathalan salaadii ciidda way dhaaftay qofkii. Laba ayaynu u kala qaadaynaa: cudurdaar qofkuu leeyahay inu lahayn. Cudurdaar hadduu leeyahay wax dhiba male, mathalan wuu iloobayba, waa qodob. Maana ciiddii baa kusoo kadisay oo dee markaa salaadii ciiddo laga soo deerayn buu ka war helayba. Haddii cudurdaar qofku uu leeyahay wax dhibaato ah markaas waxa weeyaan male. Laakiin hadduuna cudurdaar lahayn, waa qof dembi kabiiro ah ku dhacay oo markaas waxa weeyaan xaaraam ku dhacay oo dembiila ah, laakiin laa tasqutu bikhuruuji waqtihaa, waqtigeedii inuu baxay kuma dhacaysa arrinta iyada biitifaaqi alfuqahaa'i, muran kama taagno. Waayo waa dayn lagugu leeyahay, masaakiin iyo fuqaro ayaa kugu leh. Waxayna tahay markaas waxa weeyaan masaakiintan iyo fuqaradan kugu leh, dee markaas waxa weeyaan waa xaq iyagu dayn ay kugu leeyihiin. Dayntana waqtigeedii haddii uu dhammaado oo waqtigeedii meesha uu ka baxo, dee markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, kama dhigno inay kaa dhacday. Qof hadduu dayn kugu yeesho ood ku ballantiin bisha Ramadaan 25-keedaysii, 25-kiina ay dhaafto, dee macnaheedu ma aha inay markaas waxa weeyaan waqtigeedii uu meesha ka dhacay ama markaas waqtigeedii uu, Allahu mustacaan, maadaamuu baxay ay dayntii ay kaa dhacday ma aha. Waqtigii wuu baxay, laakiin dayntii weli waa lagu leeyahay, tanna waa lagu leeyahay, waa soo qadaynaysaa. Ajrigiina dee waxa weeyaan waa dembi baad gashayba, laakiin wujuubkeedu marka uu kaa dhacayaa oo markaa dimadaadu beri bay ku noqonaysaa. Marka isdhihi maysid kol hadduu waqtigeedi dhaafay iska daa. Qodobka sagaalaad ee rabo waxa weeyaan inaan tilmaamo: qiimo ma lagu bixin karaa iyo lacag? Jawaabtu waxa weeyaan waa maya. Culimada qaar waxay Xanafiyada iyo way qabaan, laakiin jamaahiirta ahlucilmigu waxay ku tageen inayna markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, wa minhum alaimatu thalaatha, Abu Xaniife mooyaane, inay markaas waxa weeyaan arrintaasi ayna banaaneen ilaa limaslaxatin raajixa aw lidaruuratin mooyaane. Ayib, haddii daruura ay timaado ama maslaxa raajixa ay timaado oo kale, waxa weeyaan waa lagu bixin karaa. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, oo dee daruurada waxaa kamida qofku in ay isku qabato inuu lacag ku bixiyo iyo wakhtigeedii inuu baxo, oo intuu haruurka soo miisay iyo wakhtigeeda haddii uu inuu baxo uu ka baqayo, oo markaa maalan uu xasuusto uun salaadii ciidoo la galayaba, markaa inuu lacag si degdega ugu bixiyo oo kale way u banaanaanaysaa. Markaa Qiimo saxa. Marka waxa weeyaan, laakiin dacaam baa lagu bixinaya. Bal masalada aan cilayno, masaladu horta waa masala khilaafiya bayna ahlicilmi. Jumhuurtu waxay qabaan inaan lagu bixin karin. Qofka hadday la xoog badato oo dee sheekha hadlaya ama imaamka ama qofka fadwooraya ay la xoog badato in qiimo lagu bixin karo, taa lagu colaadi maayo, oo masaa'ilka waa masala dhinac ijtihaadi ka ah. Laakiin markaas waxa weeyaan waxaan leenahay sida raajixa waa inaan lagu bixin karin. Waa lagu bixin karaana waa qowl marjuux oo laga xoog badan yahay. Aan cilayna masalada. Cilada koowaad aynu ku cilaynayno, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka dhimanayay muxuu bixinayay? Dacaam unbuu bixinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dacaam unbuu bixinayay intii Ramadaan uu soomayba, dacaam buu bixinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday maslaxa ku sugan tahay markaa, dee wax maslaxa ay ku sugan tahay markaas, Allahu mustacaan, nabiguu samayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee masalada iyaduna markaas waxa weeyaan aan ku cilaynayna waxa weeyaan, saxaabadii Nebi Maxamedna weligood waxay bixinayeen markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, dacaamkaasay bixinayeenoo qiimo mayna bixinin. Waa qodob iyaduna. Qodobka saddexaad aynu ku cilaynayno, saxaabadu way u baahnaayeen lacagta, oo markaas waxa weeyaan lacagta way u baahnaayeen. Iyagoo haddana u baahan lacag isa siiya oo bixiya laba odhanay, dacaam bixiya baa la yidhi. Qodobka afraad, maslaxada iyo nafciga miskiinka ugu jirtaa tanna way ugu jiri kartaa. Haddii la yidhaha lacagtu nafciga uleeda waxbuu ku iibsan, tanna way u yeelano wuu iibinoo lacagta kasoo gashana waxbuu ku iibsan. Lagama iibsanayana lama odhanayo, dee haruurka waa la iibsanayaa. Taasina iyaduna waa mid meesha taallo weeyaan. Midda kale ee afraad, in dacaam la bixiyo waa mas'ala mujmaca calayha oo culimada muslimiintu ay ku ijmaaceen oo wax khilaaf iyo muran uu ka taagnay dacaam in la bixiyo. Laakiin in lacag lagu bixiyo iyo qiimo in lagu bixiyo way isku khilaafeen culimada muslimiintu. Waa col iyo waa nabad. Markaa waa col baa la qaataa, nabadda waxba ku yeeli mayso, waayo muran baa ku jira. Markaa sakadaadu ma sax baa haddii aad qiimo iyo lacag ku bixiso mise sax maa? Laakiin haddaad dacaam ku bixiso muran kama taagno. Maxaad marka aduu cibaadadaada iyo camalkaaga aada muran u gelinba? Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii ku shiki gelinaya iskaga tag, waxaan ku shiki gelinayna u kac. Qodobka 10aad ayaa la siinayaa sakaatulfidriga. Qodobka 10aad, sakaatulfidriga waxaa la siinayaa waa markaas waxa weeyaan masaakiinta iyo fuqarada. Jumhuurtu waxay qabaan, Abu Xaniife iyo Axmed iyo Shaafici iyo waxay ku tegeen markaas waxa weeyaan in la bixinayo, in la siinayo sideedii sinfi ama sideedii nooc ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamilina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina fii sabiili illaahi wabni sabiili fariidatan min Allaahi. Aayaddaas sideedan lagu sheegay ayaa la siinayaa ayay yidhaaheen, oo sideeddaa kolba qeybtii laga hela ayaa la siin. Ayib, macnaha sideed oo dhan soo ururi maaha, sideed oo dhan meel iskugu keen maaha, ee sideedaas nooc tilmaanta ay ku tilmaaman yihiin waxay ku tilmaamaan. Ayib, Maalikiyadu waxay ku tageen iyagu waxaa la bixinayaa, waxaa la siinayaa fuqarada iyo masaakiinta ay khaas ku tahay, waana sida Ibnu Taymi iyo Ibnulqayim iyo Shawkaani iyo bacd almuxaqiqiin ay doorteen. Masaladaana waxay markaa ku rajaxeen ama ay u cuskadeen bahashan, maxaan dhahaa, zakaatulfitridu waa min jinsi alkafaaraat, kafaaraadkii bay kamid tahay. Kafaaraduna sideedaba waxa weeyaan dee masaakiin iyo fuqaro ayaa la siiyaa, ee sideedda noocba lama siiyo. Iyaduna kafaaradii bay shabahdaa, halkaasay ka eegeen. Waxaa kale oo meeshaa laga eegayaa oo lagu daliishanayaa ducmatan lilmasaakiin. Nabigu calayhi salatu wasalaam masaakiin buu meeshaa ku sheegay, dee fuqaradiina way soo gudagalayaan oo miskiinka iyo faqiirku dee qaacidadu waxa weeyaan ida ijtamaca iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamaca weeyaan qaacidadu. Ayib, marka aduu kuwaasaa la siinaya, laakiin sida raajixee sawaabka ah masaakiinta iyo fuqaradan baa la siinay. Hal miskiinna waa la wada siin karaa, marka masaakiin dhowrana waa loo qaybin karaa. Ayib, intaa markaynu ogaano, waxaa shardiga miskiinka aad siinaysa inuu tukado. Nin aan tukanin ha siinin adigu. Ayib, waayo waxaa laysku khilaafay ma gaal baa mise waa muslim taariku salaadku. Haddii uu gaal yahay miyee ku baxdaa? Kuma baxda markaa, oo in la siiyo markaa ma noqonayso.
Haddii aan la fiirin aayadda oo walmu'alafati quluubuhum, hadduuna mu'alaf ahayn, waa haddii qowlka jumhuurta la maray. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, gaalkii la sii maayo. Marka ta kale markaas waxa weeyaan, laakiin ninku hadduu dee tukado, muran kama taagna in la siinayo. Marka tana sidii hore oo kale waxaan leeyahay, muranka gelin cibaadadaada. Sidaa darteed ninka aad siinaysa qof tukado waa inuu yahay. Ta kale waxaa laysku waafaqsan yahay, muran una ka taagnayn, nin tukado oo baahan oo dariskaagoo cibaadaysta oo is ilaalinayo dhowrsoon iyo inaad siisa mid aan salaadba weligii fooda aan dhiginba kadeedan, dee inay markaa fadli badan tahay kan isagu markaas waxa weeyaan aan tukanin kan isagu tukada. Dayib, mar hadday taa tahay, markaa adoo helaya dhinacii khayrka badnaa, dhinacan khayr badnayn maxaad ugu ordiba markaa? Marka khulaasadu waxay tahay, nin taariku salaada lama siin karo. Fuqahada shaaficiyadu waxay yidhahaan biyo lama waraabin karo. Waayo, biyo haddaan la waraabinayo masakaatulfitri baa la siin. Biyo lama waraabin karo yidhaaheene, masakaatulfitri baa haddaan la siin taariku salaadka lama siinayo. Markaa suuragalna ma aha, waana arrin markaas waxa weeyaan ansaxahay in dhinacna la yidhaha biyo la siin maayo, dhinacna la sakaatulfitri baa la siinay. Macnaa dadka fuqahada shaaficiyada u abtirsadaan jeedaa ee shaaficiya naha yidhaaha, haddana waa la iska siin karaa. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, taasina waa qodob kale iyaduna markaas oo waxaan leeyahay, iyadoo biqadi nadar cala alkhilaafi, khilaafka inagoon siiba eegeynin, in dhinaca mar walba fadliga badan laysla ogol yahayna inaad ku bixiso. Waxaan raacinayaa intaa qodobo kala duwan oo mutafariqa. Qodobka kale waxa weeyaan zakaatulfitriga ee uurka ilmaha uur ku jira ma laga bixin karaa? Masale la isweydiiyo, kuma waajibin oo laga bixin maayo, walow qaaciyada ay ku dabaqmaysa masaladu: hal yucda alxamlu bixukmi almawjuudi am bixukmi almacduumi, aw yucdaa xukma almajhuuli am xukma almacluumi? Ilmaha uur ku jira ma waxaa laga soo qaadi macduum mise mawjuud baa laga soo qaadi? Ma macluum baa laga soo qaadi mise majhuul baa laga soo qaadi? Oo masalada ay isku qawaacidda isku khilaafaan bay kamid tahay fuqahadeena, gaar ahaan fuqahada shaaficiyada raxmatullahi calayhim. Marka ilmaha uurka ku jira waxa weeyaan kolley sida raajixa suwarta qaar waxaa la haleeshiiyaa xukma almawjuud baa la haleeshiiyaa, oo sidaa markaas waxa weeyaan nasabkii iyo sugitaankiisa marka la jooga iyo waxaa la haleeshiiyaa markaas waxa weeyaan xukma almawjuudi ayaa la haleeshiiyaa. Masaa'ilka qaarna dee waxaa la haleeshiiyaa xukmal markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, macduumi ayaa la haleeshiiyaa. Qodobka kale raacinaya waxa uu yahay, gabadha haddii lagu meheriye gabadh gurigeediina ay joogto, kadibna welina aadan u galmoonin oo ay xidhiir gogoleed una idin dhex marin, gabadhaas zakaatulfitrigii inaad ka bixiso waajib kuguma ah, ee xaafadooda ka bixin ama iyada ayaa iska bixin. Ayib, waayo nafteedu weli kumayna dhiibin. Laakiin haddii xidhiir gogoleed dhex marood u galmootay, iyada ayaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, gabadhaasi markaas waxa weeyaan iyada ayaa iska bixin, oo haddaad u galmootay baan ujeedaa, sakaatulfitri waajib bay kugu tahay oo adaa ka bixinaya. Haddaada laakiin u galmoon oo xiriir goboleed una dhex marin, iyada ayaa iska bixin ama xaafadooda ka bixin, haddaydaan labadiina ku heshiin adu inaad ka bixiso. Qodobka kale waxa uu yahay raacinayo, hadday islaantu naashiyad ay noqoto oo ninkeeda ay amar diido ama bilaa amar ay iska baxdo, oo markaas waxa weeyaan ay daacadii zawjkeeda ay ka baxdo, oo ay markaas bilaa amar ay markaas ka baxdo ama amarkiisiiba ay diido, iyana adeecdo, waa naashiyad. Ninkaa waxay ku leedahay ma jirto xuquuqda kale maadaamayna ku lahayn. Zakaatulfidrigina iyadaa iska bixin oo nafteeda iyada ku waajibaysaa, ee ninkii kuma waajibin hadduuna isagu u ixsaan samaynin oo ku tabarucin. Qodobka kale raacinaya waxa uu yahay, Allahu mustacaan caleyhi tuklaan, zakaatulfidrigii haddii isagii qofka uuna haynin laakiin zakaatulfidri la siiyey, taa la siiyey ma kusii bixin karaa? Ha, uu kusii bixin karaa, naftiisii iyo caruurtiisii xaaskiisii uu kaga sii bixin karaa. Masalada ugu dambeysa kusoo koobaya waxa weeyaan, haddii qofkii uu qoyskii maalan 7 qof ka kooban yahay, 4 kamid uu helay ama 5 kamida, uma wada helayo. Qeybtaa markaas waxa weeyaan uu helayo uun miyuu ka bixin mise hadduuna u wada helay buu iska dayn? Qeybtaa uu helayo unbuu ka bixin, calaa xaddi qowlihi tacaala: fattaqu llaha ma stadactum. Kolba intay awooddaadu tahay Ilahay ka baq. Tanna waa awoodiisu, qofku waa inuu intaa uu hayo uu ka bixiyo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa.
Baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Qaacidaduna waxa weeyaan almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, inta yar inta weyn sababteedu ma dhacdo. Maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu, waxaan la wada gaari karin lagama wada tago. Intaan buu markaa ka bixinayaa. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.